Cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuratu Shuura. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: wa min aayaati, Ilaahay awoodihiisa waxyaabaha muujinaya waxaa ka mida aljawaari, maraakiibta soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaam, ee buurahoo kale ah. In yashaa, hadduu Ilaahay doonayo, yuskin iriix, dabaysha ayuu joojin lahaa ay ku soconayaan. Fayadlalna, waxay noqon lahaayeen maraakiibtaasi rawaakida kuwo fadhiya oo joogsada calaa dahrihi, badda guudkeeda. Inna fii daalika la aayaat, arrintaa waxaa ku sugan casharo wax lagu qaato iyo cibrooyin, likulli sabaarin shakuur, qof kastooo Ilaahay u sabraya o u mahadnaqaya. Aw yuubiqunna, hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa dadka maraakiibtaa saaran, bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen daraaddeed. Wayacfu can kaiir, wax badanna Ilaahay dadka waa u dhaafaa. Wayaclama aladiina, si ay kuwii u ogaadaan, yujaadiluuna fii aayaatina, aayadaha iyaga kuwa ka murmayaa si ay u gartaan, maa lahum min maxiis, meelay u cararaan inaanu jirin. Famaa uutiitu min shayin, wax kastoo la idin siiyey buu laha yidhi inta adduunkan aad joogtaan, fa mataacu alxayaati dunya, waa noloshan adduunyada un raaxadeedii. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo jannada ah ayaa wanaagsan oo u waaraya, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana ku tiirsanaya, tala saaranayay. Waaladiina kuwii weeye kuwaasi yajtanibuuna, ka fogaanayay, kabaa'ira alithmi waalfawaaxish, dembiyada waaweyn iyo kuwa sii foosha xun. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaanna dadka way u dhaafaan. Waaladiina kuwii weeye istajaabuu lirabbihim, rabbigooda ayay ka tala qaataanoo ay adeecaan. Wa aqaamuu salaa, salaadana way oogaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinka ka dhaxeeyaana waa wadatashi. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina kuwii weeye dadka alla yaqaanka ah, idaa asaabahum albagyu, marka ay gardarra ku dhacdo, hum yantasiruuna, iyagu aargoosta. Wa jazaau sayi'atin, xumaanta abaalkeedu, sayi'atun midluhaa, waa xumaan la mid ah. Faman cafaa wa aslax, qofkaa iska dhaafee wax wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisu alluu dul saaran yahay. Innahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahayna ma jecla kuwa gardarooda, dadka ku gardarooda. Walaman intasara bacda dulmi, intii lagu gardarooday kadib cidda aargoosata, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil, kuwaa dushooda wax dariiqihi kuma furno oo lagu ciqaabaa. Kolba dhinac buu Ilaahay wax inaga tusayaa subxaana wa tacaala si uu inoo toosiyo oo inoo tilmaamo oo inuu hanuunno oo fursadda cimriga iyo jaaniskiisa aynuga faa'iidaysanno. Waxyaabaha u weynu Qur-aanku ina barayana waxaa ka mid ah an naqra'a safaxaati hada alkown, inaynu aada u akhrino xaashiyaha caalamka, wanactabira wanatacid, si aynu ugu waantowno, si aynu u isticmaalno caqligeenna iyo fikirkeenna iyo fahamkeenna, qalbiguna uu nuuro. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid ah la yaabka badan doonyaha badda dhex soconaya, maraakiibta. Jawaarigu markaa waa wixii hadaafaya ee ka howlgala badaha, iyagoo u eg buu Ilaahay yidhi calamka oo kale, aclaam. Calamku waa buurta, macnayaal badan buu leeyahy ereyga calam af carbeedka, laakiin ka halkan wuxuu yaallaa buurta, oo maraakiibtu had iyo jeer markay waaweyna saa u eegto waxaad moodaysaa buur yaroo fadhida ama jasiirad yar, markabba markabka uu ka wenyihi. Waxa culayskaa iyo awooddaa leh Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah insaankana uu waafajiyey, isaguna uu u sahlay inaanu degin, si dhib yar uu u dul hadaafo baddaa dusheeda. Insaanku xirfad kasta iyo mashiin kasta iyo horumar kasta ha keenee, haddaan Ilaahay doonaynin dabayl yarba afrogi karaysa.
Doonyuhu iminka hadda waxay ku socdaan mashiino iyo maraakiibtu, laakiin berigii hore dee dabaysh iyo shiraaq bay ku socon jireen. Marka dabayshaa uu wanaajiyo, si dhib yaroo xarago ah oo nafisoo raaxale bay u socon jireen. In yashaa yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri. Hadduu Ilaahay doonayo dabayshaa doonyuhu ay ku soconayaana shiraaqa hagaysa ee jahaynaysa ayuunbu iskaan ku samayn lahaa. Iskaanku waa joojin, dabayshuunbaa istaagaysa. Dee wixii waday dabayl buu ahaa. Markaa badda guudkeeda ayuunbay doonyihii istaagayaan. Iminkana mirwaxaddan wadda ee mashiinka muxarik baa la yidhaha, waa muxarigaas dhaqaajinaya ayuunbuu Ilaahay bakhtiinayaa markuu doonayo. Awooddii riixaysay maraakiibkan maraakiibtiiyo doonyaha oo mashiinkaasi hadduu ka bakhtiiyo halkaasunbay fadhiyayaan. Arrintaa aayad keliya kuma sugna, aayaad baa ku sugan baa Ilaahay. Waa cidda markay dhibaata soo gaadhana sabraysa, marka ay nicmo helaanna ku mahadnaqaya. Dadka labadaa sifale weeye. Marar horena waynu soo xusnay mucjisaadka iyo cajaa'ibka ku jira biyaha badaha, tamaasuga ay leeyihiin si ay kor ugu soo dallacaan shayga culus, oo shayga culayskii uu lahaa 90% uu waaye mar hadduu badda galo. Isla markaana ganacsiga iyo tijaaradda ka jirta inay ka faa'iido badan tahay ganacsiga beriga, gaadiidka badduna uu ka kharash yar yahay, ka qaad weyn yahay gaadiidka beriga. Marar badan baynu soo xusnay. Hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa dadkaa doonyaha la socda, aw yuubiqhunna aw baqa yuubiq, waa halaaga bimaa kasabuu wayacfu can kaiir. Bimaa kasabuu Ilaahay wuxuu u raacinayaa dadka mar walba waxa ku dhacaa waa waxay shaqaysteen, Ilaahay ma dulmiyo. Mararka qaarkooda waxa dhacda dadka wax aanay kasbanin, iyagoon wax dhibaato ah geysanin wax ku dhacaanba, sida maal ilmihii yaraa oo kale. Taasina waxa weeyaanuun dadkaa la leeyahay waxa ku qaataan oo ha ku cibro qaataan. Qofkaasi hadduu qaangaadh yahayna oo wax siyaado ahi ku dhacaanna, sida nebiyadoo kale Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadaa. Marka labaduba way jiraanoo inuu kaga abaal marinayo qofka wixii uu geystay iyo inay tahay ibtilaa iyo imtixaan Ilaahay wuxuu ugu kordhinayo. Wayacfu can kaiir waxay tilmaamaysaa wuxuu Ilaahay inoo qabanayo mar walba waxa ka badan wuxuu inaga dhaafayo. Wuxuu ina siiyo intaynu ka mahadnaqnaa way yarta, waxaynaan ka mahadnaqin baa badan. Waxa aynu samaynay inta uu inoo qabanayaana wax yar weeye. Sidaa mar walba Ilaahay xusaya wayacfu can kaiir, wax badan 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 buu cafiyaya inuu inoo qabanayn naxariistiisoo badan daraaddeed. Wayaclam aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiis. Marka yaclama waxay ku nasbisan tahay wax loo yaqaano fii cilmi naxwa asarf ama waawu sarfi baa la ydhaha, oo jasmihii ay markaa sukuunka qaadan lahayd, ilaa waxa yuskin iyo yuubiq iyo sukuun baa soo socday, sukuunkaasaa cuslaado, markaasa xagga fadxahoo fudud daraaddeed loo baydhay. Marka waawu sarfi baa la yidhaahdaa. Ficilkani ficil xadfan buu ayuu ku xidhan yahay. Liyantaqima macnaa facala maa facala, waxaasoo dhan buu Ilaahay samaynayaa. Yafcalu maa yafcal liyantaqima, si uu cadowga uga aarguto, iyo waliyaclama aladiina, iyo si ay u ogaadaan kuwa aayadaha Ilaahay ka doodaya ee diidayaa, maa lahu min maxiis, meel ay u cararaan inaanay lahayn. Qaar buu Ilaahay wax tusayaa awoodda Ilaahay inay arkaan, iyaguna aanay itaal lahayn iyo meel ay u ordaan toona. Marka Ilaahay dad wuu abaalmariyey, waxna wuu tusayaa. Sidaasaa markaa Rabbi uu xusay. Dad badan waxay u waasheen adduunyada oo ay u wareereen, Ilaahayna u seegeen, aakhirana u seegeen, diintana u seegeen. Adduunyadana Ilaahay isaga abuuray, aakhirana abuuray, xaqiiqadeeda dhabta ah buu inoo sheegayaa. Innaguna inaynaan iska dhaga tirine si dhaba aynu u dhuuxnayn u qaadanno weeye. Ilaahay baa wuxu uhi famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allaahi khayru wa abqa. Waxallo waxaa laydi siiyey intuu doonaya ha la egaado, wax kastaba ha ahaado oo dadku had iyo jeer ay jeclaysanayaan ay door bidayaan, waa raaxo adduunya, mataaca waa waxaad ayaama ku soo moodo, ayaamunbaad yaro moodmoodaysa.
Kadibna wuu kaa hoos baxayaa. Yatamatacu mataacan, intuu qofku yaro raaxaysto, waa raaxo rafaad ka dambeeyo, waa raaxo aan dhammaystirayn. Ee xataa markaad raaxaysanaysa laftigeeda rafaad baa ku lifaaqan. Bal adigu dib ugu noqo, wax kasta oo dadku ay door bidaan ama qofku uu doonayo, marka la wada siiyo haddana waxaanu jeclayn buu uga dhacayaa iyo culays. Maalan iminka cunnada ka soo qaad, dadku aad bay dee